Waad og tahay, Puntland looma kala sokeeyo sida Xamar oo kale. Xamar waa loo kala sokeeyaa, laakiinse Puntland cid alle ciddii timaada waa lagu soo dhoweeyaa.
Haddee federaalku waxaa la rabaa dadku inuu isku hayo, inuu dad kala dira maahan. Haddee waxaan u malaynaynaa hadda maadaamuu soo celiyey, beeshii lixaad baa maanta ku khasabtaan is leenahay.
Maadaama aad haddeer horna ii soo celisay, haddeerna aad leedahay wax alaal waxaad doonta soo qaadeen imaw, dee hor kuuma diyaarteen. Haddaan diyaar kuu ahay oon kuu noqte, soo gal, waxaad la imaataan diyaaran kuula noqona. Taataa anay ilmi tahay kolba fiiridaydi.
Dowladda federaalka oo haatan layliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u ogolaatay in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay ilaaladooda Muqdisho la imaan karaan si wada hadallada federaalka iyo mucaaradka u dhexeeya ay u bilaabmaan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii diyaarado waday wafuud iyo ciidamo hordhac u ah madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland loo diiday inay ka degaan garoonka magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu amray inay dib ku noqdaan magaalada Garowe iyo Kismaayo, taasoo abuurtay kacsanaan siyaasadeed oo horleh u dhexaysa federaalka iyo Jubbaland iyo Puntland. Haddaba bulshada Garowe ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan in dowladda federaalku ay dib u ogolaato in ilaalada madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay imaan karaan magaalada Muqdisho iyo sababtii markii hore ee loo celiyey diyaaradihii siday ilaalooyinkaasi ayay dadka ku jawaabeen sidan.
Maxamed Siciidow, de waad og tahay Puntland inay hooyadii federaalka tahay. Waxa weeyaan Puntland meelaysan joogina lama joogi karo, lagamana maarmo, soo maaha? Waad og tahay Puntland heerka Xamar federaalka waxa geysay Puntland. Waad og tahay meesha madaxtooyada oo hadda uu Xasan fadhiyo in Cabdilaahi Yuusuf fadhihi jiray, Allah u naxariistee, ay rag badanana naga dhinteen, rag badanana nalaga cunay, calankana annagu aanu saa u saarnay, soo maaha? Puntland meelay joogin lagama hadli karo. Waxa weeye Puntlandna waxa looga maarmi waayey in aan cid kale waxba kala qaban karin oo Puntland ay wax qabanayso oo hooyadii federaalka tahay, saas ayaa looga maarmi waayey. Marka waxaan leenahay Puntland waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Waad og tahay Puntland looma kala sokeeyo sida Xamar oo kale. Xamar waa loo kala sokeeyaa, laakiinse Puntland cid alle ciddii timaada waa lagu soo dhoweeya, soo maaha? Marka waxaanu leenahay lagana maarmo. Puntland waa horumar, iyadaa gacmaha isqabsatay, iyadaa dadkeeda quudisa, iyadaa dadkeeda ee gacanta qabata. Dal iyo dad baanu leenahay. Haddana hadday annagu Soomaali baanu nahay, Soomaalina isagama maaranto. Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa dad walaalo ah, waa gacanta isqabsada, laakiinse maamul xumada Xamar ka jirta weeye. Marka annagu aanu nacaynaa waxa weeyana kamana maarano. Waxa weeye Puntland lagama maarmayo, soo maaha? Marka waxaanu leenahay Puntland ha jirto, ha joogto. Puntlandna hadday maanta iyadu madaxa keliga isu daagto, waxaan leenahay dekedaan leenahay oo eerobooraan leenahay oo khayraad baanu leenahay oo annagaa isku filan oo xoolaan leenahay oo wax walba waa leenahay. Cid alle ciddii noo timaadana waxaanu leenahay tafadal, ku soo dhowaada casumadda Puntland ee Garowe. Maya, nabad maaha. Waxa weeye nabad waxaysan u ahayn nin walba ciidan buu wataa. Xasan waaguu kow noo imaan jiray Garowe, Garowe waad ogtahayo nabad weeye, har iyo habeen. Cid weligeedna la yidhi xabad ama lagu dilay ama lagu xijira ma jirto, soo maaha? Waad ogtay ciidanku iska soo horreysiiyey Khaatumo Isteeg, intuu ciidan iska soo horreysiiyey markuu imaanayo oo caleemasaarka uu yidhi waa imaanaya, intuu iska soo horreeyey ciidan waad arkaysay. Marka seebay nabad u tahay? Nabad maaha. Waad ogtahay odayaashoodii ugu weynaa, xabad baan ku darsanayaa, odaga ugu weyn oo Xamar joogo oo Xasan inadeerkiisa wuxuu ku hadlayey waad arkaysay. Wuxuu yidhi Xasan nimaan la dhalan ma joogi karo Xamar. Xasan buu yidhi ninkii edabdarro u keena qaarna ha xirxiro, qaarna ha cayriyo, tan kalena tusuurkana buu yidhi waxaan loo dhacaynaa ka baan saa ula dhacaynaa buu yidhi. Marka Xamar baa saas loo jeeda. Xamar dad waxa jooga, Soomaali baa joogta, Soomaalina, laakiinse dadka maamulka haysta baa wax aan maamulkooda aan socon karin aan ahayn.
Bismillahi raxmaan. Horta arrintaasi khalad dhacay bay dowladda federaalka ka imaaday, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaan ay labadoodaba ay rabeen inay shir ka qayb galaan, danta ummadda dalka iyo dadka laga shaqeeyo. Horta waa ku qaldaneed, inkastoo raaligelin ay bixiyo dowladda federaalka ah. Haddee Federaalku waxaa la rabaa dadku inuu isku hayo, inuu dad kala dira maahan. Haddee waxaan u malaynaynaa hadda maadaamuu soo celiyey, beeshii lixaad baa maanta ku khasabtaan is leenahay. Nin walba waa garanayaa magaalada jooga. Haddee intaasaan u sheegaynaa dadka, waxaana muhiima nin inta beesha lixaad noo keeni lahayd annaga inaan dhammaysanno oo wax walba isla meel dhigno, dantayada iyo dantayadaa ku jirta.
Annagu dhalinyar ahaan waxaan aaminsannahay dowladda federaalka inay ku saxnayd ciidanka inay soo celiso. Yacni dalku dee dal waxa weeye dowlad leh, amni leh, dowlad federaala leeyahay. Madaxweyne Deni waxaa laga rabay madaxweynaha Jubbaland marka ay tegayaan Muqdisho inay si caadi u tagaan, maadaama dalku dalkoodu yahay. Marka annagu ra'yigaasaan qabnaa dhalinyar ahaan. Dee yacni waa laga badin waayey dabcan dowladda federaalka inay go'aan ka qaaddo way ku saxnayd, haddana xal bay biday in maaragtay maadaama ay diideen oo ay gooyeen in xal la bido oo haddana dib loo casumo lagu yeero, taasaa keentay.
Taas aniga fiiradayda waxaan ka leeyahay, aniga dee owel kuumaan diyaarsaneen, haddaan kuu diyaargaloobay, haddeer soo bax, soo noqo, maadaama aad haddeer horna ii soo celisay, haddeerna aad leedahay wax alaal waxa doonta soo qaadeen imaw. Dee hor kuuma diyaarsaneen, haddaan diyaar kuu ahay oon kuu noqte, soo gal, waxaad la imaatana diyaaran kuula noqona. Taasaa aniga ilmo tahay kolba fiiradaydi. Hadda nabad hadday tahay, maxaa loo soo celi raggan? Bal adaan wax ku weydiinaya, maxaa loo soo celi? Ammaanka in sugto, asaga kiisa isku qanacsan yahay in sugto, in loo fasaxayo hadda ka hor ay u ahayd. Horna waan kuu celi, haddeerna waan ku soo fasaxay oo intii in ka badan soo qaadan ku yidhi. Taas dee waxaan u arkaaba dagaal bilowgiis ataginan dhaalay ani.
Si kastaba ahaatee, ogolaanshaha dambe ee dowladda federaalka uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay ayaa mid iyadu beesha caalamka culays ku soo saartay ay dadka qaybtiisa aaminsan yihiin, walow la sheegayo in dowladda federaalka dhexdeeda ay xaalad kacsanaan siyaasadeed ka jirto. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.